Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka boqoran, madaxda, culimada, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb galay xafladan qiimaha badan leh. Waxaynu caawa maamuusaynay oo xusaynay sheikheennii weynaa, Sheekh Ismaaciil. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta meesha fadhida. Waxaan u mahad celinayaa culimadii taariikhda markaan qorayey sida wanaagsan noola wadaagaysay baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa qoyskii sheikha. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intiina ka soo qayb gashay. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa oo mahad ballaaran halkan u marinayaa hooyaday Nimco Maxamed Xariir Cali oo ilaa Burco 5 saacadood safar u soo gashay. Waxaan leeyahay, hooyo, aad baad mahadsan tahay, axsan Allahu ilayk, si xafladda uga qayb geli lahayd. Buuggan maanta horteenna yaalla waa buug taariikha weeye, ama waa nooca bugaagta ee loo yaqaano asiira daatiya. Marka sheikheennii buu si guud uga warramaya, Sheekh Ismaaciil, min bilow ilaa dhammaad. Kolley taariikhdeennu ma aha wax dhitaysan oo qoran oo meel loogu laaban karo, se waxay ku kaydsan tahay dadka laabahooda iyo maankooda ay ku kaydsan tahay. Dadkii akhyaarta ahaa ee culimmada ahaa ee macaarifta ahaayeen intii aan muxuu ahaa ka gaari karayey deegaano kala duwan ay ku sugnaayeen, hadday Jabuuti noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Burco noqoto, hadday Jigjiga noqoto iyo hadday Muqdisho noqotoba, waa aan la kulmay, alxamdulilah, badankoodii. Walow caawa rag badan oo halkan xooga ka sheegay aanan markii hore haynin, haddana kuwaana aan dib kaga dari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka buuggani shiikhii ayuu si waafiya noloshiisii uga warramayaa. Waxaa kaloo ka warramayaa, shiikhoo keliya ka warrami maayo, dacwadiisii buu ka warramayaa buuggu, ama si guud wuxuu uga warramayaa dacwadda tabliiqa, sidii dunida ay uga bilaabmatay, sidii markii Sheekh Ismaaciil waddanka.